Dadkii ugu horreeyey ee qaxooti ah kana soo cararaya dagaalada ka aloosan dalkaasi Yemen ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed.
Dadkani qaxootiga ee soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen dadkii ka soo cararay dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Yemen ee markan ku kala sugan gobolada dalka. Waxaana dadkani oo isugu jira haween, dad ah iyo caruur, islamarkaana u badan haween, ayaa waxay isugu jiraan Yemeniyiin iyo Soomaali oo markii hore dooni ka soo qaaday wadanka Yemen qeybo ka mid ah ka dejisa magaalada Boosaaso. Waxa ayna dadkani sheegeen in ay soo caawiyey gaadiidkana kasoo bixiyey maamul goboleedka Puntland ilaa ay kasoo gaarayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka maamulka Jubbaland uu qaar ka mid a dadkani uu ka caawiyey imaatinka magaalada Kismaayo. Layloon Jamaal Maxamed waxa uu ka mid yahay howlwadeenada xarunta dadkani ay soo degeen, isagoona codsi bini-aadinimo u diray maamulka Jubbaland, hay-adaha caalamiga ah iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta, wuxuuna ka codsaday in dadkan gargaar deg deg ah lala soo gaaro iyo weliba dib u dejin.
Arrimaha qaxootiga ka soo jabay Yeman, Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa: anoo aabbahay qaadi la aabbahay aabihiis iisii keenay. Annagoo markaayna horeba qaxooti iska ahayn ayaa qaxooti kale oo aanan awood u heli karin, Ilaaha awood leh, nagu soo jabay. Waxay kasoo degeen Boosaaso. Alxamdulilah, walaalaheena Puntland way soo caawiyeen ilaa ay Muqdisho ay soo gaarsiiyeen. Dadkii Muqdisho way ku xanibnaan. Danta waxay kaliftay haddana inta anaka inaan isdhex orodno oo transport iyo waxaan u heli karnaa, haddana inta sidii ay kusoo gaaraan, qaar badanna ay jidka ku xaniban yihiin. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Waa qaxooti qaxooti dul saaran, indhihiina idin macallin ah. Marka wax gargaar aadanimo ilaa iyo hadda aan ka helnay dhan maamul, dhan hay-ad ma aysan jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar deg deg ah in lala soo gaaro maatadan baaba'a taagan.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid a dadkan oo aan goobta kula kulmay, waxayna iiga warbixiyeen dareenkooda.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بركة سعيد بدل نتكلم قفاكم في غربة، خرجوا من اليمن وجاءوا لا صومالي ولا معهم شيء، ما لهم ودنيتهم كلها خرجوا منهم. 60 نفر عندي أنا وخرجوا من اليمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بغيتكم ترسلون لهم شيء وتدرون بهم أهلكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلهم عرب مجموعة من كل مكان، ونحن في البلاد هذه كسمايو ونحن تعبانين بحوالنا، وجو ثقل فوقنا، جو عرب من يمن، جو ثانيين من كينيا. نحن حالنا تعبان، نشتي مساعدة من كل مكان. الحمد لله جوبالاند ساعدنا قليل، الحمد لله، نشكر الحمد لله. في ناس جو من يمن، جو بوساسو، بوساسو أعطوهم مساعدة، جو لمن مقدشو، يوم وصلوا مقدشو ما أعطوهم شيء. نحن من هنا رسلناهم نول، جو لمن هذا مكان، ونحن حالنا الحمد لله. ساعدونا يا جماعة، يا أهل الخير من كل مكان. هاي تكلم معاه.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطاهرين الطيبين. أنا إبراهيم حسن موسى. لقد حضروا إلينا هنا من جميع المناطق ومن اليمن خاصة. جاءوا إلى بساسو، ومن بساسو حضروا إلى مقديشو، ومن مقديشو لم يجدوا المواصلات. وهنا حكومة جوبلاند ساعدتنا بقدر إمكانياتها.
Waa markii ugu horreysay oo qaxooti ka soo cararay colaadaha ka aloolsan waddanka Yemen ay soo gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mana jirto ilaa ay haatan cid gargaar rasmi ah soo gaarsiisa dadkan sida iyagu ay sheegayaan, waxaana midaasi usii dheer qabow iyo roobab ka da'aya xilliyada qaar magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iidle Aadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.